Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka uu ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadka Hijriyada Islaamka ee 1441aad. Waxaanu madaxweynuhu munaasabadda Ciidulfidriga awgeed hambalyo u dirayaa dhammaanba ummadda Islaamka meel ay joogaanba, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Waxaanu Ilaahay inooga baryayaa inuu inaga aqbalo soonkii, ducadii iyo cibaadadii aynu bishan Ramadaan soo gudannay, Ilaahayna inoo dembi dhaafo, wixii dhibanna dhibta Alle uu ka dulqaado, xanuunka adduunka saameeyey ee coronavirusna inaga dulqaado culayskiisa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ummadda reer Somaliland u rajeeyey inay sanadkan sanadkiis ku gaadhaan barwaaqo, kana mina dhaliyaan higsigooda dhinaca horumarka ee ay ku jiraan, nimcada khayrkeedana ina siiyo nabad iyo caano, colaad la'aan, caydh la'aan iyo cudur la'aanna Ilaahay inaga yeelo, Ilaahayna bisha bisheeda uu inagu gaadhsiiyo halkan aynu joogno meel ka sii fiican. Ugu dambaynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu dhambaal hambalyaa u dirayaa guud ahaanba shucuubta Islaamka ee ku dhaqan dunida dacaladeeda.